Kaloo calaamada oo muujinaya in nimankaa laga adkaan doono dagaal walba oo dhaca. Halkaa waxay oga tegayaan qaybo uu ka mid ah saraakiishooda ugu waaweyn. Haddaad aragto ciidan ay ka dhimanayaan saraakiisha ugu waaweyn, waa ciidan guuldarraysan doona, waana halka uu ciidanku ka jabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin soo salaamayaa meel walbood iga daawanaysaan iyo si walbood ii maqlaysaan, walaalaha Soomaaliyeed. Waxaan muuqaalkan kaga hadlayaa update-ka ugu dambeeyey dagaalada ka socda magaalada Laascaanood 24-kii saac ee lasoo dhaafay, oo runtii noqonaya dagaalla xasuuq ba'an markaasi geystay. Waxaan kaloo ka hadli doonaa waa maxay filashada laga qaadan karayo dagaaladani, waa maxay waxaynu ka fili karno dagaaladan maalmaha soo socda markii la isku dardaro macluumaadka la helayo ee ku saabsan dagaalkan. Intaasaan muuqaalkan ooga hadlayaa. Soo dhowaada meel walba oo aad joogtaan. Haddii aan ku bilaabo, shalay iyo xalay waxaa magaalada Laascaanood dib ooga bilowday dagaal runtii aad iyo aad u kharaar, khasaare ba'anna geystay. Waxaa la odhan karayaa waa dagaalkii ugu khasaaraha iyo culusaa intii Laascaanood ay dagaalku markaa uu ka socday. Dhimashadu waa tirabeel, khasaaraha kale uu geystayna cid tirin kartaa ma ay jirto. Wuxuu dagaalku ka bilowday laba dhinac oo kala duwan, dhanka waqooyiga iyo dhanka bari ee magaaladaasi Laascaanood. Wuxuuse dagaalku si aada ugu xoogan yahay dhanka bari, waana meesha khasaaraha ugu ba'an markaasi ay ka dhacday. Dhanka bari markaynu eegno, waxaa jirtay meel laysku hor fadhiyey oo ah meel marinka u ah waddada dheer ee isku xirta Garowe iyo Laascaanood, meel waadi ah oo kala marta ee waddada dhexdeeda ayay nimankaanu ayaantii ugu dambaysay dhanba ay ku jireen oo ay ka ilaashanayeen cid walba oo waddadaasi ku timaada oo dhanka Garowe markaasi ka imaata. Roobab badan oo da'ay labadii maalmood oo lasoo dhaafi kadib ayaa waxaa la sheegaya inay maamulka Somaliland ay go'aansadeen inay ka baxaan, islamarkaasna bixitaanka ay ka baxayaan ay u ruqaansadaan dhanka waddada dheer ee magaalada isku xirta, ayagoo markaasi doonayay inay iska riixaan ciidankii markaasi hor fadhiyey. Waxaa la xaqiijiyey inay weerar ku qaadeen, halkaasina uu ka dhacay dagaal runtii aad u ba'an. Ciidankaasi joogay meesha Maraaga la leeyahay ee waadiga ah ama toga ah wax loo yaqaano ee damcay inay ciidanka deegaanka iska riixaan, ciidankaasi khasaare runtii aad u ba'an ayaa gaaray. Waxaana la xaqiijiyey saddexdii nin ee u kala sarraysay ciidankaasi in labana ay dhinteen, mid ka midana markaasi la hayo. Ninka ugu sarreeya ciidankaasi wuxuu ahaa ninka halkaad ka arkaysaan ee la yidhaahdo Ismaaciil Cali Khayre. Waxaa arrintaasi xaqiijiyey mid ka mida maxaabiistii dagaalkaasi lagu soo qabtay oo yidhi:
Ninka taliyahaagaa
Ee taliya guutaa ka ah, guutada ka ah, waxaa la yidhaha ina Cilmi Khayr.
In Cilmi Khayr.
Ninkaasi marka waa ninka odayga ah ee aad tacsidiisa arkaysaan. Ninkaasi wuu dhintay. Nin kale oo asaguna ku xigay asaguna wuu dhintay. Ninkii saddexaad oo isla ciidankaasi hogaaminayana gacantaa lagu dhigay. Waxay ugu sheegayaan in ciidankii Somaliland ee aagaasi ka dagaalamayey ay go'doon galeen, dhowr baabuurna markaasi laga qabsaday, dhimasho aad u badanna ay markaas soo gaartay oo khasaare ah. Labada dhinacna runtii si aad ah ayay dhimashadu ugu badan tahay. Sida xoogaha la sheegayo, dad baa gaarsiinaya ilaa iyo 100 in ka badan inay dhimashadu markaasi ay marayso. Marka ciidankaasi ay go'an bay galeen Somaliland, inta ka baxdayna runtii way yar tahay. Waxaa laga garan karayaa ciidanka raggii ugu sarreeyey oo markaasi dhintay ayaa muujinaya khasaaraha meesha inta leeg oo ka dhacay. Dhanka kale ee waqooyi asaguna dagaal baa ka dhacay khasaarihiisa leh. Meeshaasi weli waa la isku hor fadhiyaa, xabaddu waa la maqmaqlayaa, waxaana ka soconaya lana filayaa in maalmaha soo socda ay sii socoto xabadda iyo khasaarahaasi dhimashada iyo maalkaba leh. Waxaanse Ilaahay ka weydiinaynaa in xal waara ummaddaasu Ilaahay u dhex dhigo. Intaa wixii meesha ka dhacay, kolley wixii dambe oo ka soo baxa waynu kala war qaadi doonaa, waynu falanqayn doonaa. Waxaan rabaa marka inaan halkan kusoo gudbiyo ilaa iyo shan qodob oo la odhan karayo waa waxa dagaalka laga fili karayo maalmaha soo socda markii la isku dardaro xoogaha markaasi la hayo. Midda ugu horreeya waxaa weeye, dagaalkaani wuxuu noqon doonaa dagaal muddo badan qaata. Ma aha maalin, ma aha labo, muddo ayuu dagaalkaani qaadan doonaa markii la fiiriyo cududda xooggan ee markaasi ishor fadhida ee dagaalamaysa. Waxaa la odhan karayaa dad Soomaaliyeed oo dagaalamay cudud intaan la eg oo ciidan iyo hub ah isma aysan hor fadhiisan inta laga warqabo taariikhdan casriga ah. Ugu yaraan 500 oo baabuur oo tignika ah iyo ugu yaraan 10,000 oo askari ayaa halkaas ku hor fadhiya markii loo yareeyo. Sidaa daraaddeed Cududaasi in si deg deg ah ay koox u burburiso oo lagu kala adkaadaa way adag tahay, maalmo badan ayuu dagaalku qaadan doonaa. Kaawa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaa weeye, dagaalkani wuxuu noqon doonaa dagaal ka khasaaro badan dagaalkii hore oo dhacay. Si aad ah ayaana la isugu baabi'i doonaa markii la fiiriyo hubka iyo gaadiidka iyo gurmadka iyo sida dagaalku uu markaasi uu noqonayo. Maalmihii hore dagaalku wuxuu iska ahaa ama uu u muuqday dagaal ay dhimashadiisu yar tahay, technical isku weerarayo, laakiin dagaalkanu wuxuu u badan yahay dagaal infantry ah oo one on one la isku arkayo. Marka waxaa la filayaa in khasaaruhu intaa uu ka badnaan doono, waase rajaynayaa inuusan intaa ka badnaanin. Qodobka saddexaad waxaa weeye, dagaalkani waa lagu kala adkaanayaa, ama asbuuc ha socdo ama 2 asbuuc ha socdo ama bil ha socdo ama 3 maalmood ha socdo. Maalinka ugu dambeeya go'aanka ka soo baxa dagaalkani wuxuu noqon doonaa dagaal lagu kala adkaaday. Somalilandta wax qabsanaysa ama SSC baa ka xoreynaysa deegaankeeda oo dhan maamulka ka soo duulay magaalada Hargeyso oo diiday nabad iyo baaqaqa caalamiga ahba. Labada markaa mid baa meesha ku soo hari doonaa. Waxaa muuqata inay xirmeen dhammaan albaabadii ay wadeen dowladaha dariska ah iyo beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay. Waxaa hadda marka la isugu bambaxay ninkii raaye ayaa reerka u hari doona. Qodobka afraad waxaa weeye, dagaalku wuxuu noqon doonaa mid gaadiid aad u fara badan markaasi lagu kala qabsado oo aan position iyo deegaan keliya aan la iska qabsanin. Waxaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay deegaamadaasi ka da'ay roob lixaad leh. Mar walba oo roobab ay da'aan, dagaalna uu dhaco, waa calaamad lagu yaqaano in gaadiidka la kala furan doono. Kooxdii jabtaa baabuur ma qaadan karto, baabuurtu dhiirigay gelaysaa. Saddex ilaa iyo afar baabuur baa laga qabsaday hadda Somaliland so far ilaa lastii 24-ka saac ugu dambeeyey. Laba ka mid ah waxaa la ii xaqiijiyey oo mid uu yahay gaarigaasi kaaraha ah, beebeega ahaan idhaahdee, inuu dhiiqa galay ayaa la ii xaqiijiyey. Baabuurtu hadday dhiiqoodaan ma socon karayaan. Nin xabad ku socoto gaari dhiiqa ka galay, dhiiqa xoog oga bixiya maha, uu ka cararaya. Marka gaadiid aad u fara badanna markaan waa la kala qabsan doonaa, oo waa qodobka afraad. Qodobka shanaad waan aaminsanahay inay meeshaan ka soo bixi doonto ayaa waxay tahay, dhanka Somaliland gurmad badan uma imaan doono. Inta hadda iyagu ay yihiin in ka dambaysa u imaan kartaa ma jirto. Sababtana waxaa weeye, waddooyinkii weliba dhanka waqooyi iyo Caynaba waddadii jirtayna way ka xiran tahay. Dhankaa kale ee Sanaag unbaa u furan. Dhinacaa Sanaagna ciidan badan oo kasoo wareegi karaya ama oga imaanaya ma jiro. Burco unbaa ku fureed, Burcana waa ka xiran tahay. Nimankaasi marka ayaguna waxaan u malaynayaa inay ayra go'aan geli doonaan, waana kooxda aan aaminsanahay marka ugu dambaysa inay defeat garayn doonaan markii dhan walba laga fiiriyo. Waxyaalaha kale oo xusida mudan ee meeshaan ka muuqanaya ayaa waxay tahay, waxaa ciidanka Somaliland ka muuqanaya cabsi inaysan moraal u haynin dagaalka. Mar walba xabaddu bilaabataba, cidda siqaysa, wax ka tegaysa, geeridu ku badan tahay waa ayaga. Waxaa kaloo calaamada oo muujinaya in nimankaa laga adkaan doono dagaal walba oo dhaca, halka waxay oga tegayaan qaybo uu ka mid ah saraakiishooda ugu waaweyn. Haddaad aragto ciidan ay ka dhimanayaan saraakiisha ugu waaweyn, waa ciidan guuldarraysan doona, waana halka uu ciidanku ka jabo. Tusaale, Baraaga meesha la leeyahay ciidankii joogay ninkii ugu sarreeyey waa la dilay, kii ku xigayna waa la dilay, kii saddexaadna waa la qabta. Waa hal tusaale oo ka mid ah dagaalkan inta uu socday. Ugu yaraan 15 saraakiil oo high ranking ah oo reer Somaliland ayaa dagaalkaasi ku dhintay. Hal qof oo saraakiil ah oo dhanka SSC ka socdana oo ciidan hogaaminayana weli dagaalkan kuma dhimanin. Waa calaamad kaloo muujinaysa halka ay wax u socdaan. Waxaan u malaynayaa waa xaqa waxaa keenaya inay qodaan isaa u baabaado, qodaan ay saa u caymato. Intaasaan kusoo koobayaa. Intaan dib isaga soo laabanayno, waxaan idinkaga tagay sidaa nabadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.